Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool.
Ukaad barasaabka gobolka Sool ah sooshee, ma Sool Bari mise Sool Galbeed? Barasaabka gobolka Sool baad magacawday maanta.
Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool.
Waryaa walaalo, miciladii baa kugu soo kacday? Soosha aad barasaabka u magacawday waa tii aadna weydiinaysaadna lahayd Sool Bari meeda miyaan ahayn?
Sool Bari xaggeed geysay?
Miyaad soo heshay? Markaad soo heshay kabacdi baad malaa barasaab u magacawda miyaa? Mise iyadoo isla maqan oo khaatumaysan oo calan dameera ka taaganya baad barasaab u magacawda miyaa?
Maalinteena maalinta calanka SSC Khaatumo.
War annaga ayaab aragnay. Soo adiga shalayta doorashadii lagu wareeriyey maaha Sool Bari meeday, Sool Bari meeday?
Sool Bari xaggeed geysay?
Dee adigana waxaa ku leeyahay barasaabkaad magacawday, barasaabkaad u magacawday, sooshaad u magacawda meeday? Ya ar walaalayaal, iminkaan xasuustay, iminkaan xasuustay. Ya xagga xasuusta kuma wacan, waa adigii odhan jiray.
Waxaa laga yaabaa magacyada inaan magacyada ku liito madaxa xasuustooda.
Mala waad ismoodsiisay inaad soo celisaad moodaysa malaha. Ha dee odaga xasuusiya, Sool Bari weli may soo noqon dee. Ya ee waxaad tidhahdaa barasaabka Sool Galbeed dhe, barasaabka Sool Galbeed dhe, saasay malaa ku wacnayd. Ya annaga ayaa aragnay. Marna waa nala weydiinaya, waxa laleeyahay Sool Bari meeday, marna waxa laleeyahay nigitee la soo maanta ay tahay Jimce, Khamiisna kasoo horjeedo, Sabtina dhinacaan ay ka fadhido. Waxaan ugu magacaabnay hebel hebel barasaabkii gobolka Sool. Codkii Sool aad ku heshay soo celi, wacelis wacelis nagu soo celi. Wallahi wallahi yaa markaan arkay odayga yaro barasaabkii gobolka Sool baa magacaabay. Ni awal kuma loo magacaabay la taliyaha xasuusinta gobolka Sool markuu yar ileego. Hadda shaqadaadii qabso oo wadaadka u sheega, waxaad tiraad mudane madaxweyne, dee Sool Bar way maqan tahay, xagga de barasaabka magacaawda dhe. Muuqaal haynoo la garay, inoo sheergareeya oo tataa baan la yaabay. Noo midda kale, xaajigan ninkan lahaa maanta anigii daanyeerkiiba waan codayna.
Aniga iyo daayeerkiiba waanu codaynay, hambalyo.
Niyo su-aal baan ku weydiinayaa. Niyo badheed waxaad nagu wareysay isbeddel baan doonaya, isbeddel baan doonaya. Waxaan moodayay inaad adigu isbeddel samaynayso, ila waxaad ahayd, waxaad tahay weligaaba barasaab baad ahaan jirtay. Waxaan isla wadaadkii malaa isbeddelkan uu samaynayaa sanadkan wasiir buu noqonaya baan islahay, oo xalkii ubaad ku soo noqotee, waxba isma bedeline. Burcadii aad ka ahayd barasaabka baad weli maanta dhex fadhidaaye, maxaa isbedelay? Ya wala isku ciyaaraya walaalayaal, waxaas wax nooc ma ramax ramax ilaa qiyaamuhu inta qoraxda ka soo baxayso. Ma barasaab baad ahaanaysa? Maxaa kaa khaldan? Miyaad ku daalin? Waxaad tahay barasaab keliya lix soo xijiye. Waa Togdheer, waa Sanaag, waa Awdal, waa Gabiiley, maantana Burcaad ku soo noqotay. Yeelkeed Ilaahay ku barakeeyaa ku leeyahay. Barasaabada uu magacaabay barasaabka Maroodi Jeex baan u hambalyeynaya, ninkastoo ninkaas yar qarqaali ahaa bari ay xoogaa qaar ka mid ay siyar jirjireen, haddana waan u hambalyeynaya marka loo eego saamiga Maroodi Jeex. Garxajis mar hadduu maayar yahay oo maayar ku-xigeenna ay leeyihiin magaranaysa Habarada, dee barasaabkiina inay yeeshaan garanaysa Arab waa balansiga, waa saxiix halkaa hig xale Arab hambalyo. Inkastoo xag dhanka wasiiradani ka xumaanay oo wasiirka wastaadada iyo nijaarada laynii magacaabay iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqaalaha, maxaa loo wax noocaasoo dee magaranaysa caamaysa isku samra ku samra yeelkeedii. Annaga waxaan dibdejin baa layidhi, xaggee dalkan laga yaacay maxaa la dejinaya? Taasaa ka leeyahay. Habar jecladana waxa ay soo weydiinaysa, waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro taliye ciidanka milatarigu noo ballan qaaday meeyi oo kaale ma maskaxdaa tihin. Maalintii laydi siiyey wasiirka gaashaandhigga feega ah baa laydi taliyana inima hayna laydinku yihi. Dad maskaxdaa baa tihin. Runtaan run baan ii sheegaya walaalayaal. Horta marka koowaad wasiir gaashaandhig meesha ma jiro, run baan idiin sheegayaa. Wasiirka gaashaandhiga waa magacuyaal, wax dhex yaalla wallahi ma jiraan, run baan idiin sheegayaa. Ya marka koobaad taliyaha qalabka sida ciidanka Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, oo taliyahaasaa Ciraa ka sarreeya dee gaashaandhigaba.
Mar labaad kala waxa mar kale ka sarreeya gaashaandhigga taliyaha milatariga Nuux Taani baa ka sarreeya. Wallahi, wallahi waa iga dhab. Isaga amrarta uu sheego ilaa halkaa gal, halkaa kasoo tugo, kasoo noqo, xabadda rida ridino iyo fadhiisoo kaco, maganaysaa ya. Markaa wasiir military oo nii soo socda ma jira, walaalayaale. Ma taa maraqa ka cabaa haddaa mudaaharaadaysaan? Anuu run baan sheegay, beenta ma aqaan, wallahi beenta ma aqaan. Maalintii gaashaandhiga laydin magacaabay baa layidhi iska samar, waayo deeg gaashaandhigii militarigii meesha ma wada gelayaan, waa laba magaranaysaa ya. Inkastoo dee militarigu sarreeyo, taliyaha militarigu sarreeyo, haddana labadaas waa ilmaadar ruma. Taasaan ka leeyahay. Qodha iyo xerada muuqaalka ay sheergale oo ay leegare. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, walaalayaal, inaan Ilaahay annagoo kale aanu niga dhigin ha nagu diganina, walaalayaal. Wali iminka Ilaah baa inagu dheeshay, maalin walba maayirka Hargeysa hadal haysaa. Bal maayirka Burco iyo maayirka Hargeysa si isu eega. Maalintii shalayta waxaan arkayey taallada yar baa Burco laga dhisay, saasaanu eegay. Eeg, taalla marka la samaynayo laba wax waa inay noqotaa. Marka koobaad bilicda magaaladaas waa inay u samay qurxisaa oo ka dhex muuqataa, caanna ay noqotaa oo dadku sawirra ay ku galaan, loo soo dalxiis tagaa. Mar labaadkana ay noqotaa astaan astaanada qaranka Somaliland ka mid ah oo lagu faana ay noqotaa. Dee labadaba meesha igama muuqatee. Iminka magaalada Burco taas miyay qurxinaysaa mise way fool xumaynaysaa? Waa inagii rubel sheegayna. Iminka tusaale baan ku siinayaa magaalada Hargeysa. Maayarkan Hargeysa haddii aan khaldan iyo dowladda horeba taalladaas bay dhiseen. Wedinka arkay dadku kusoo ururin quruxda iyo shacniga ood arkaysaa. Taallada Ingiriiska u eegta iyo taallada Roomaba ku taalla, may garatay? Istiraajkii magaaladana way qurxiso wallahi. Sawirada lagu gelayo shacniga iyo tiktokerikisku way isugu faanaanba. Nin kastoo Muqdisho kasoo duulaa muuqaalo iskaga duubaa. Dee iminka raalli ahaada xoogaa, bal iminka magaalada Muqdisho tiktokeriska kasoo duulaa ma kula tahay halkaa inay sawir ku gelayaan? Dhoobadaa yar iyo sibirkaa yar laysku nabnabay iyo gaarigaa yar saa la no ananta eeg. Runta haddaan kuu sheego, waa maanta reer Burcow, run baan idiin sheegaya walaalayaal. Magaalada Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, si yar laynooma gelin, ma noolin. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, ha nagu baroor darsanina, wallahi waa runtayda. Iminka tusaale baan ku siinaya, maanta bul layska dhibi maayo. Tusaale baan ku siinaya. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa taallada madaxweynihii hore ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, qabriga ha u Nuuriye. Taallada halkaa kaaga muuqanaysa marka qiyaasta yaa dhisay? Ma waxaad u malaynaysaa inay dhistay dowladda hoose ama dowladda dhisay? May dhisin. Ma in reer sare ay dhisay? No, waxaa dhisay taallada halkaa kaaga muuqanaysa jifi hoose oo Habar Yoonis ka tirsan, Muuse Caraa dhisay. Oo wallaahi ah, wallaahi Muuse Caraa dhisay oo qarashka meeshaa ku baxay iyo taallada ah. Weliba samaan bay dhisatay xilligaa Burcada waxba maynaan hayn, gadhadhow bay isku hayn bar hore dee dhisay, may garatay? Dowlad hoose may dhisin. Iminka su-aal baan ku weydiinayaa, taallada halkaa kaaga muuqanaysa ee jifada yaree Muuse Cara ay dhistay, Habar Yoonis ka degtaa ay dhistay, iyo taaladan dowladdii hoose Burco dhistay, bal isu eego, teebaa dowlad dhistay, teebaa dee shacab dhistay? Ya iminka waxaa lagu leeyahay tan dowladda hoosaa dhistay. Madaxweynihii yaraa ee maayarkii yaraa ee cunaa la haystay.
Aada u guuna weeye Burco region marka la eego 40 sannadood xitaa Hargeysa ka horreeyey weeye.
Ninka xitaa iska daa inuu wax noo qabtee, xitaa maayar aan soo kordhin uu hadli karaayo, codkiisu fasiix yahay oo hadalku deersiinaya maaha, waa gadhadhow. Iminka waxaa lagu leeyahay dowladdii hoose taaladaasa Burco u dhistay. Mid kale waa kugu daraya. Eeg, waxyaabahan aad kula yaaba mataqaana. Iminka tusaale haddaan ka hadlo, kan waa Siyaad Barre. Marka laga hadlayo taaladii ugu horreysay ee uu dhiso, wuxuu ka dhisay Muqdisho oo Sayid Cabdulle Xasan buu dhisay. Taaladii labaadna magaalada gobollada waqooyi marka laisku qaadaba Somalilandba hal taalluu ka dhisay, waa taalada Sheekh Bashiir. Waa taalada keliya ee haddii maanta la dhiso bilicda magaalada Hargeysa qurxin karaysa oo weliba la tartami karaysa taalada magaalada Hargeysa. Taalada Sheekh Bashiir ee la doonaya in la dhiso lama dhisin.
Waad ga arkaya.
Joojiyey in waxa weeyaan qashinka oo laga nadiifiyo mooyaane aan qashi dambe lasoo dhigi karin ayaynu u sheegaynaa walaalaheenna jaarka ah.
Eyda iyo bisadaha magaranaysaa ka duula waa airportka caalamiga ah ee qashinku ka duula magaalada Burco, ma garanaysa? Way isku dunta. Reerkii Habar Jeclana may dhisin, dowladdii hoose Burcana may dhisin. Taallo kale oo gaari yar la dul saaray, ta gaariga lama didin, laakiinse meesha la dul saarayo waa meel form leh oo magaranaysa soo jiidasho leh, sida dee maaragtay taallada weyn ee Hargeysa ku taalle diyaaradda la saaro kale oo qurux leh dee, oo form u yeelisa magaalada Burco oo kale inay noqotaabe. Ya axsan dowladda hoosay, haddii marar habaabin aad samaynayso oo indhaha shacabka iska jeedinayso, inaad samaysaabee taaladii Sheekh Bashiir dhistaabe oo si wacan u dhisto oo hagaajisaabe oo magaalada magaranaysa. Eeg, gaariga yara meesha la saarin layma diidin, dadka qaar in la isfahmaa fiican, laakiin se kaabada yaraad moodo in jees yar ama nin keliya reer Burcaa uu digibad kaabada yar maxaa ka biraya? Iminka dowladdii hoose waxay la leedahay kaabada yar baa sameeyey, kaabada yar maxaa ka biraya? Ya haddaad doonaysa inaad wax dhisto walaalo, taalada Sheekh Bashiir ee gidaarka ku wareegsanya maarta intaad si wacan u dhisto, dhirtaa beer, dhalinyarada reer Burco ha isugu yimaadeen halkaa, ha lagu shaaho, la isku sawiro, bilicda magaalada Burcana dee way hagaajinaysaa. Ya Burcoy, Ilaahay haynoo naxariisto, qabriga haynoo waasiciyo. War wallaahi waxa 1050 jeer waxayna dhaamaa maayarka Hargeysa ee iminka maayarka Hargeysa markaad saa u eegto degmooyinkii Hargeysa saa u tirinayo, 26-ka Jun waxaa soo qabtay, Koodbur waxaa soo qabtay, iyagu hadda ha qawoodaan, waxay doon ha eedeeyaan, war wax yar muuqanayaaba meesha keenay. Bal maayarka Burco maxaa qabatay? Wallaahi maayarkiina ina Muraad, maayar ina Muraad 1050 jeerkaasaa noo dhaami. Waxaa la leeyahay golaha dagaalka Burco markaa saa u eegay, saaxiibkay Axmed Xiis Dharmaan baa loogu qaatay golaha dagaalka, ninkaas ayaa wax qaban lahaa, laakiinse maxay kugu taallaa? Dee maayar meesha lagama dhigin, maayar ku-xigeen lagama dhigin. Yaa daawadu ka yahay meesha, waa kaa meesha fadhiya, wuu yaaban yahay, waana nin aqoon-yahan wax bartay dee. Ya haataba nin hadli karaa meesha keena oo codkiisaan dhegaysano.
Aada u guuna weeye Burco region marka la eego.
Waxay ninkan maxaa ka qaldan? Ninkan maxaa ka qaldan? Codki siidhigaa lagu dheganya. Abar waa dhisalaamaya walaalayaal, tan inaga qariya wala tan inaga qariya qodha iyo xerade.